Xamdi, maanta jaanis haysana, qofta keligeeda guriga joogta, shaqadaada ka qabso.
Warniyo, haddaa kuusoo socday, qofta haddaa shaqadeeda ka qabsanaya, irida la iga fiiraaday.
Haye haye, isboobsii.
Wah. Waraa ina caddi, qoftu way labisanaysaa, way buxuusaabe.
Intee u socotaa? Beenteedu waa ani ayada la joogno, meel ma aadi karto. Intee u socotaa yari aadi?
Maxaa kaa gala micnaha meeshaa u socdo?
Naa soo laab, isla wareegtay ee bax, gurigan gal.
Adi kaala kibir badanida, maxaa dhexdeena kusoo geliyay? Kale maxaa ii kala tuuray?
Ifaan, maxaa kugu dhacane? Yaa waayane? Ifaan, yaa ku heystane?
Kaaluuriya, maxaa la qaylinaya?
Animaa hadalkaas igula hadlay.
Abaa, horta siida ani ninkan asagoo xifaaltan naga dhexeeya asaa si kale ii raadsaday, anima adi ku haysto.
Adi walaali degnaa maa lagaa laayahay? Gabadha maxaa ka rabtaane?
Adir waxaaga maxaa isla waale? Anaa kula hadlooye.
Yaa u malaysaa markaa kusoo degdegaysid?
Anaa kula hadlaa, maxay dhegeysanaysaa?
Markaa igu soo degdegaysid, 20 jirka garabkayga taagan muu jeedid miya?
Adeer, maxaa kula hadlaa? Gabadhan dulmiga lagu sameynaysaa ujeedidii.
Adi maxaa kaa gal gabadha? Orod gurigaaga gal.
Adeer, gabadhan godobta la galo darteed gurigan wax fiican kama soo socdo.
Wax kaa gal ma lahane. Arrimaha gabadhan dambe adoo ka hadlaysa hadaa ku arko, iridaasaa iga baxe. Kibirkaba anaa kaa badiyey.
Wiilkan markuu wax yarkaa sameeyo, maxaa uu gumaysay? Guriga bax, guriga maan uu gumaysay.
Gumaysigaaga ma aqaan. Waxaa rabaa dhaya guriga idib ha u joogo, haddii kale haddaa iga baxo.
Warkaada hadduu saas yahay, iga bax, iga bax kuma jiri karno. Haddaa kaa baxeena, wiilkayna keen.
Aab, isdeji, walaalkaa waa meelaha aadnama haysanay.
Isaga hadduu walaaltinimada aqoon oo na gumaysaayo, gurigan ma joogeeno. Ina keen wiilkeyga.
Aaba, meeshaan kusoo barbaaray, waxbarashana waan kusoo bartay. Inaan saa uga tagna maahan ee gudaha kusoo wada hadleynayna ken.
Dantiina adinkaa yaqaan. Intaa idinku soo daali kara waa idinku soo daalee. Waxaa artiin sameeye. Adinkana ma aho, qof walba dantiisaa raacdo, socda. Adigana inta u socotaa xilligan?
Aabba, waa soo laabanaa.
Waa soo laabanaa maya, gurigan gal, iridaana kama bixi kartid.
Wah, gurigaanaaba nacabo, meel yar maba aadi karibo. U bixibixiye, maxaa bixitaanka liigu diida? Halka maalin aa u baahday gurigan haddaa meelaa ka aada aa aqaano, waaba ka tegi lahaa asi dhan.
Abaa Ifaan, maxaa kugu dhacay? Maxaa looni?
Waxaayo malahan, kibir la unusaa.
Warniyo, kibir maanay, gabadhan kor tag.
Gabadhan way kibir badan tahay, waxaa kortagaa malahan, dantaada raacaniyo.
Warniyo, gabadhan xaaladeeda moogide, or iskaga tag.
Murnaan iga bata, korkeyga ku kor doodina, baxiga taga labadiinaba.
Waa qaraarsan tahay, car gurigan ka bax, aabbaa ku sheegaa, gurigan soo gal.
Warjecliyaan iga badata, qof walba ifoon ifoon le ku hayo guriga dhan. Haddaa meelaa ka aada aqaano, waan iga aadi lahaa.
Aabba, dadka ma toogsanayno. Tan kale aabba, ogtaa maalin aad ma shaqaysid. Adeer wuxuu rabaa ku dhawaa iskaga dulqaadanayna ilaa aniga wax ka baraayo noloshaada meel ag soo saara.
Dhibkaas dhan anaa kuu keenay. Haddaa shala shaqaysan lahaa, aabba macaan, cid dhan kuma gumaysan lahayn.
Dhib ma lahan, taada waa lasoo dhaafay, balse teedaa lagu jiraa. Intaa wax baranaya dulqaada, aabo.
Ileen wiili aabiis ana ii tashanayan miya? Anas.
Alla, adeera iigu coy, aabo.
Anas, adi maalmahan sheekadaadu ay ugu badata ee gurigan adoo qof la hadlaysa hadaa ku arko iska jir.
Muxuu ku dhahaynaa, aabbo?
Aabo, wax ma dhihin, keliya laga soo dacweynayo dhaha mar kale.
Wuu kugu waashay maalmaha ninkaane. Orod jikada wax la cuna iga soo fiira.
Ayaa aabba, diyaar waayo. Tan kale aabba, su-aal rabaa inaan ku weydiiyo. Gabadhan adeer ma dhalin miyaa? Maxaa se ula dhaqmaanay?
Ma aqaano wax dhalay, ninkan wuu naaga badnaaye.
Xamdiyey, aabbuhu baxay, Mohana ku caawinaya, shaqadaada qabsaadi.
Haye waayahe, diyaar waaye, soo baxdanay, raac, koraa aadinay, koraa geysanay.
Markii aragto iska kibrinay, aday kaa cabsanaya, bax kor uga tag, aabba kaasii fiirinaa.
Haye waayahe, haddoo imaado isoo wac. Ifoon. Hal mar koraa jooga, kaale igu imow. Haye, soo dhaqso. Waraa, qoftii ku arkina, bax dhuumaadii. Kaal inta soo istaag.
Ee abbaadi waa ka dartabe, 2 jir camal ayay amroosaye, maxaa iga rabtaa haddane?
2 sano jir buu weyn yahaabo, haddaa raba 1 sano jiraa kuula dhaqmaa, maxaa ka bedeli kartaa? Tan kale midaa kuu sheegaa, wiilasha shal hortooda maxaa iskugu waaleysa macnaha?
Abaayo, horta laba kala saar. Wiilashaas iyo ani weligeeyaa xifaaltami jirnay. Ani adima hadal qaldan ku dhahay? Waxaa iga damacsantaa ma waxaa iga rabtii? Sheeg.
Wax lagaa damacsan wax kaa gala ma lahan, fadhiiso.
Fadhiiso ah, gabadha intaa u yeelyeelaya ma aragti? Maxaa ku haya? Anaa saan isku soo qallajinaya kibirkaaga. Waraayiga kor tagniyo, edabdaraa kaa badatay.
Fiiri adi, inta ani aa joogo qofaa ku af celin kartid malahani. Fadhiiso, fadhiiso, kaala indhaha iiga xir Muhaan.
Naaga awood badanaa iska dhige. Waa ka wir badantaa, mar dambe inaan ugu soo afcelinaa ku tusaa.
Muhaan, anaa saan ila dhaqmay ma oo maxaa niiga sameeyey? Maxaa iga rabtiin?
Kadaa wejigaaga gacanta. Maxaa niiga sameeyey? Maxay tahay micnaha? Keen gacmahaaga, keen. Anaa suuraha kaa badiyaa kugu dhahay. Gurigan kibirkaaga laga joogi laayahay, kibirkaaga. Laakiin waxaa balankaaga qaaday hadalaa ka sheekaysa aa ka sheekaysa inay kugu dhacdo. Fiiri hoos, wejigaaga hoos keen.
Maxaa igu haystiin, iga rabtiin?
Hadal ma igu soo celin kartid yaa, iga aamus.
Muhaan, way noo taha aabba haddaa kuu sheegi waayo.
Adi fiiri, anima ku dhino anoo joogo qofkan ku af celin kartid. Iga aamus noo.
Horta waxaa kaa sameeyey igu haysatay sheeg.
Naftaada inaa weysidaa maanta ka cabsanaa wallaah.
Maxaa ku sameynaa?
Wax yar isug adi.
Tan ciila u qaba ma igu fasaxda ilkaha ka daadinaa.
Yaaway. Alla, aabbaa imaaday.
May, may, waxas wax ka daranaa lagu sameynaa.
Xamdiya, degdeg kusoo deg, aabbaa imaadee.
Mohaan, aabbaa imaadeena keen.
Maa ka furno?
May, may, ma ka fureynayna, keen adi. Fiiri gabaray. Haddaa hadashidaa ku dhaha wallaahi waxa kugu sameynaa Ilaahay xaalkiis ogyahay, waa kuu sheegayaa. Tartiib meel u fadhi.
Meeqa saacad baabka nugu dhegeysanaysay? Ma dhagoolaatiin?
Aabba, ma maqlaynin.
Aaw gabadhii foonheed? Waa daalinaya, biyaa cawi keenaa lagu dhaadhe.
Aabba, markaa tagtay baxda, ma joogto.
Baxda ah anin bix ka tama dhihin hoose ku baxde.
Waraa indha cadoo been bidnida, gabadh wayba joogtaa, inta adeer ugu diray.
Waxaan daadi aabba kan xadkiisa soo dhaaf, wallahi hadduu hadal dambe darsa ilkaha daadinaa wallahi.
Bootaa heesaaye isku soo day.
Adaan aabba ku arkay, ninkan uu kaawen yahay, maxaa ku daba dhigay?
Ase maxaa daba dhigay gabadha?
Asbuu ka yaryahay, maxaa daba dhigay?
War adi kaal, cunugan shalay badaacida shalay maanta ma aabba noqotay? Maalmaha maxaa wax ku haya?
Haddaa dayaca xitaa soo ani ma dhalin. Eer qaldan wiilkay ma dhigi kartid.
War adi waaba iga badbadasay, guriga maa ila leedahay? Gurigayga bax.
Ani haddaa baxay keliga ma baxay, wiilkay way raacaa.
Wiilka maadaa soo korsan mis meelaa ku ogeyd? Irdaha ka deg, waa kaaye.
Wiilkay anaa ku dhalay, nabad.
Aabba, adeer hortiis kuma dhaqaaqano, asaa intaas idhi soo ekeysiiyey.
War adi gurigaan soo gal, adna soco, gurigayga bax.
Aabba, kan xataa masaa kursanaysi, waa asi aabisa kala reebin, isku daba dar.
War adi cunugan wuu kaa yaryahay, afaariisa.
Labadii walaalaa ninkii lacag leh weyn, anoo kaa weynaasaan ila hadle ma aho, waa inoo taallaa.
Adeer, maxaa kugu dhacay?
Adeerkaa ma ahane, aabbaha guri nooga bursada noo banay.
Adeer, intaas yar waa la xalin karaay. Aabba dartiis guriga u tagina, iska joog.
War naga leexo.
Soco, gabadha haddii joogto igu soo wac. Kaale Xamdi.
Hee aabbo.
Aawo gabadhii foneed?
Aabbo, markaa baxdee kaa daba baxde, markaa dhaana aabbaa bixin ma ku dhihinoo inay joogto way iga diiday.
Aabba, ifaan qolog dhan waa kasoo waaya, ma joogto.
Dulmiya ugu doodaysa aawa, gabadha dheis ma joogtaa?
War gurigan yar iyo weyn waa kasoo darteene, gabadhi hadda joogto maa dhehaysi ma joogto?
Adeer, waa kaasa Cabdiraxmaan wuxuu sheegoy. Beentii baa umalaynaysa inay joogto sheegoyaaye.
Dulmiyaa isku soo raacdeen, waa kaasaa guriga ka keen hee.
Saa u socota aabba inaa ku dhidhish maa bilaabo.
Anaa la xisaabtamaayo, ordaa iska bax adink.
Wallahi dulmiga waa laga fiican yahay.
Adiga lee dulmiga wadida, dulmiga jooji.
Maxaa kaa gala adig? Kibirle kaa batay.
Xamdi, aabba gabadha weli ma imaanin miyaa?
Aabbo, lumaysan imaanin, saa uu caayan teleefoonkeeda waa ku daala, ma qabanayso.
Cabdiraxmaanow, gabadhana ujeeda guri wax kale uma imaan, waxay u imaatay keliya nolosha inay ifoon aaba ku dirtay bas.
Waa arkaniyow, mar kasta ifoon le ka hadle, odayga le war u sheegay.
Wiilasha lashaa dhib ku qabay. Tan kale waxay rabtaa ayadoo shal imaatay inay ifoon aaba ku dirto. Wallahi gabadhan saa guriga uu saar lahaa waa inaan ka saaraa lehay, falkeed waa inaan galaa.
Warniyow, gabadhan indha cadaa wad watay waa saxantahay, garaba kugu siina.
Warniyo Cabdiraxmaan, adeer iyona maqlan gudahaas ay galinayaan, soo baxa. Adigana adeer waxba ha u dhowaan balan iyo xadi waa gurigan saa kaaga saar lahaa waa inaan kaa saaraa.
Waxaana sheegaya inay runtaha laga yaabo ay marmar ay kor iska tagtaaye, kor ma laga soo fiiriyey?
Aabbo, kor ma joogto, anaaba arkaya markay bixaysay.
Ay dhib ma laha, anaa soo fiirinaya.
Aabbo, anaa hadalaa kuu sheegay, hadalkayga haddaadan aaminaynin dhibaato ma lahan. Qolka Cabdiraxmaan ee badanaa gashaaya, kaas kasoo fiiri.
Hay waayah gabadhii.
Alla horta xargahanaa kasoo furfur waaya ayadoo xiran aabayuusan arkin.